Awal waxaa buuqu ahaa kursiga ra'iisul wasaaraha oo isagu hadda meesha ka baxay at all, sida muuqata shuruucdii o dhanna lumiyey. Anaa sharixi doono siduu u lumiyey, laakiin ayaga kuraastooda ayaa muran la gelinayaa iminka. Xildhibaanada ku buuqayana kuraastooda iyo hogaamintooda ayay ku haystaan. Ayaga hadda waxa ay diidan yihiin waa hogaaminta golaha baarlamaanka, laakiin annagu weli diyaaraan u nahay. Waxaan rabaa qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'isul wasaaraha waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibkaya, laakiin hadduu shaqadiisii gudan waayo, dalka inta kale inuu baabi'iyo maaha. Golihii wasiiradu soo xidhay, wada shaqayntuu madaxweynaha lalahaa buu soo xidhay, haddana wuxuu usoo shaargashaday inuu golaha baarlamaanka xidho. Xalay hadalladiisa waxaa ka muuqatay inuu isagu yahay ka dhiiri gelinaya, abaabulaya, isla mar ahaantaana soo, maxaan ku idhahdaa, finance garaynaya kooxda yar ee baarlamaanka dhibaatada ku haysa. Waa maqlayseen hadalladiisii, kulligiin recordedka waa haysaan, dib waa usoo celin kartaan. Wuxuu qaatay awood aanu lahayn oo ah inuu isagu sharci darro ku sheego mooshin xildhibaano soo qoreen, guddoonka baarlamaankuna ansixiyey inuu sharci yahay, ayuu wuxuu ku sheegay inuu sharci darro yahay. Waxa uu kale oo meesha ka saaray wanaagga iyo ixtiraamka xildhibaanadu u hayaan ayuu meesha ka saaray, isagoo ammaanay koox yar oo isagu uu si gaara u abaabushay oo la og yahay waxyaabaha iyo qorshayaasha faraha badan ee ka dhexeeya. Waxaan rabnaa inaan usoo jeedino guddoonka baarlamaanku inuu si wanaagsan ugu soo laabto nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dabakidda shuruucda. Qof sharciga gacanta ku qaadan kara oo isagu siduu raba ka yeeli karaa ma jirto. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku joogaa kalsoonida madaxweynaha oo kusoo magacaabo, wuxuuna ku meel maraa kalsoonida golaha baarlamaanka. Labadiibana wuu lumiyey. Sidaas darteed wax uu ku joogi kara meesha ma jirto, xoogna cidi kuma joogi karayso. Waxaan rabaa inaan mar labaad xaqiijiyo, shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, golaha baarlamaanka wuxuu diyaar u yahay inuu shuruucda dalka ku kala hago. Haddii ra'iisul wasaaraha uu barnaamijkii shaqo ka soo bixi waayey, mooshin waa laga keeni karaa, waana loo codaynayaa. Hadduu nidaam kale oo kaa ka duwan oo, maxaan ku idhahdaa, xal ku keeni kara uu keeni karo, oo isagu iyo madaxweynuhu inta ka wada hadlaan midkood sidii ra'iisul wasaareyaashii hore uu iska tegayo, taa waa u furan tahay. Laakiin dalka khalkhal lama gelin karo. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan wada shaqaynaynin, golo wasiire iyo ra'iisul wasaare aan wada shaqaynaynin, isla mar ahaantaana hadda loo soo dhigtay in golihii baarlamaanka la kala qaybiyo, taa ma aqbali karno.